Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera iyo maamulka dekadda caalamiga ee Berbera Port iyo sidoo kale guddoomiyaha baanka Berbera ayaa maanta si wada jira uga qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay furitaanka sanad dugsiyeedkii dugsiga hoose dhexe ee magaalada Lafaruug ee gobolka Saaxil. Munaasabadani loo qabtay daafurka sanad dugsiyeedkii dugsiga magaalada Lafaruug ayaa waxaa lagu lamaaneynayay munaasabad kale oo loo qabtay ardaydii ugu horeysay imtixaanka shahaadiga u fadhiisan doonta sanadka soo socda, kuwaasi oo noqon doona muddo 47 sana ah ardaydii ugu horeysay ee ka bixi doonta dugsigaasi. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay munaasabadani daafurka sanad dugsiyeedkii dugsigaasi guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo maamulka haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, waalidiin, culimaaudiin, cuqaal iyo marti sharaf kale. Waxaana saaka munaasabadani lagu qabtay barxadda hore ee dugsiga magaalada Lafaruug. Maamulaha dugsiga magaalada Lafaruug, Muuse Cabdiraxmaan, oo isagu ugu horeyntii munaasabadaasi daah furay, ayaa ka waramay taariikhdii iskuulka, isagoona ka warbixiyey baahiyaha ugu badan ee dugsiga degmadu ay u baahan yihiin hadda.
Baahiyaha dugsiga waxaa ugu weyn kijada dugsiga ee ardayda wax loogu kariyo aan dugsigu lahaynba. Shan jeer ayaa guddida waxbarashada iyo maamulkuba dhiseen oo ay taageen jiingad. Marka taas waxaan jecelahay waa codsi deg dega inaanu helno feeding, meel ay carruurtii wax ku cunaan.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah waalidiinta ardaydooda ay wax ka barata dugsigani iyo maareeyaha amaha kaydka shidaalka ee Berbera, iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, oo dhammaantood ku ammaanay maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi sida hagar la-aanta ah ee ay wax u baraan ardayda iyo horumarka ay gaadhsiiyeen dugsiga magaalada Lafaruug. Guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha baanka Berbera Xasan Nuur Xirsi Xasan Kharash oo ugu dambeyntii iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaantood ballan qaaday inay wax badan kala qaban doonaan maamulka dugsigani baahiyahan ay soo hordhigeen, iyagoona ku hambeliyey maamulka dugsigaasi sida ay magaalada ugu soo saarayaan arday aqoon leh oo waxtar u yeelan doonta magaalada Lafaruug iyo guud ahaanba gobolka Saaxil.
Wixii kale ee dhiman haddii aan la yidhaaho hadal waxba ma anfacayo, laakiin hadday iskuul tahay iyo hadday waxqabad kalo tahaba, wixii kale ee dhiman waa waxay dhibaanada iyo dawladdu iskugu noqon doonta halkaa.
Waxaan jecelnahay in halkan ka caddayno, aan u sheegno, iyadoo uu isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolku uu sheegay iskuulka kalaasyada ka dhiman waa lagu darayaa, hadday laba yihiin iyo hadday saddex yihiin waa lagu darayaa.
Horumarku wuu iska soo daba dhacayaa. Maanta waxaan idiin wadnaa malcaamadii labadii qol ee ka dhinnaa inaan dhagax dhigno, taasoo uu ku deeqay maareeyaha dekedda Berbera. Wixii ka dhimanna waxaan rajaynaynaa inaannu ku darno si dhaqsa ah.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii dugsigaasi. Intaasi kadib maamulka dekadda caalamiga ee Berbera Port oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera iyo mas-uuliyiin kale waxay si wada jira u dhagax dhigeen dhismaha laba qol oo cusub oo lagu soo kordhin doono malcaamad ay ardayda magaaladaasi ku bartaan Qur-aanka Kariimka ah, taasi oo ay u hirgelin doonto dekadda caalamiga ee Berbera Port. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.